Salaamullaahi calaykum, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhowaada tabin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show iyo caawa oo aan ku lafagurayno wararkii ugu dambeeya ee dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe. Maraykanka ayaa ku dhawaaqay dagaalka inuu socon karayo 2 ilaa iyo 4 toddobaad oo kale, sida uu sheegay xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio oo gaaray magaalada Paris, islamarkaana kulan la qaatay wadamada G7 loo yaqaano wasiiradooda amuuraha dibadda. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay inuusan xilligan u baahnayn taageero military. Haddaba maxaa ka soo baxaya wararka tilmaamaya in ciidamada Maraykanku ay lug ku geli doonaan gudaha wadanka Iiraan? Xogtii ugu horeysay oo arrimahaasi xasaasiga ku saabsan ayay faylkeeda maanta dowladda Maraykanku la wadaagtay wadamada ay xulufada yihiin ee G7 loo yaqaano. Dowladda Iiraanna markii ugu horeysa maanta waxay ku dhawaaqday mid ka mid ah in ay ogolaanayso gargaarada iyo weliba maraakiibta sahayda gargaarka wada ee ka gudbaya Marinka Hormuz, kadib codsi ka yimid Qaramada Midoobay. Arrintan oo ay walaac ka muujinayeen hay-adaha gargaarka iyo samafalka ka shaqaynaya. Waa kuma Cali Rida Tangsiri, ninka ay ku dhawaaqeen Maraykanka iyo Israa'il inay khaarajiyeen oo hagaya ciidamada badda, islamarkaana xanibaada ay saarnayd muddada dheer? Haddaba haddii ay dhab noqoto dilka ninkan, ma waxay ka dhigan tahay Maraykankii Israa'il inay gaareen guulo dhammaystiran oo ku saabsan arrimaha dagaalka? Waxaan sidoo kale eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee diblomaasiyadda, meeshay iminka marayaan iyo xogaha ka soo baxaya duqeynta lagu qaaday xarunta nuclearka lagu farsameeyo agabkeeda ee dalka Iiraan caawa ay ka sameeyeen Israa'il. Akhyaarta inala socotay, qodobadaas ayaan idinla wadaagayaa oo aan ku falaqaynayaa faaqidaadii ugu dambeysay ee dagaalka Bariga Dhexe. Si aad macluumaadkan iyo warar kale oo dheeri aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Dowladda Iiraan caawa waxay ku dhawaaqday duqeymaha ka dhacay wadankeeda inay khasaare soo gaarsiiyeen warshada Fuulaad oo ku taalla gobolka Quuristaan, kadib weerara Maraykanka iyo Israa'il ay halkaasi ku qaadeen. Waxay tilmaamayaan xogaha halkaasi ka soo baxaya ee hay-adda tamarta nuclearka ee dowladda Iiraan in warshadaasi ay waxyeello soo gaartay, islamarkaana qaar ka mid ah dadkii ka shaqaynayay ay dhaawacyo haleeleen kadib markii duqeymo kala duwan ay ciidamada Maraykanku iyo kuwa Israa'il ay la beegsadeen. Waxaana iminka ay u muuqanaysaa in ay tani muujinayso xaaladda dagaalka inay kor u sii qaadayso, islamarkaana cabsi ballaaran laga soo sheegaya in Israa'il weli ay samaynayso bartilmaameed kale, maadaama dowladda Maraykanku ay ka baqayaan in ay wadahadal la galaan dowladda Iiraan, kaasoo aysan Israa'il diyaar u ahayn. Dhinaca kale, waxaa lagu soo waramayaa in sargaal sare oo ka tirsanaa mid ka mid ah shabakadaha sirdoonka ee nidaamka Israa'il caawa lagu qaarijiyo koonfurta dalka Iiraan, sida ay ku waramayaan ciidamada kala duwan. Ninkan ayaa la sheegay in lagu qaarijiyo halka loo yaqaano Caswaliya oo ku taalla koonfurta dalkaasi Iiraan. Wasiirka amuraha dibadda dowladda Iiraan Cabaas Caraaqjina waxa uu ku tilmaamay duqeynta lagu sameynayo goobaha nuclearka ee dowladiisu in ay tani meesha ka saarayso ama ay burinayso heshiisyada iyo wadahadalada Trump uu doonayo in labada dhinac ay wada galaan. Israa'il waxa ay samaysa, buu yidhi, laba duqeyn oo ay ku qaaday xarumaha waaweyn ee nuclearka iyo korontada ee nuclearka laga sameeyo ee waddankeenna. Tani waxa ay meesha ka saaraysaa arrimihii la xiriiray in laga wareegto kaabayaasha dhaqaalaha ee dalalka ee rayidka ah. Hase haatee Israa'il ayaa durbaba meesha ka saaraysa, buu leeyahay arrintan. Waxa uu sidoo kale Israa'il iyo Maraykanka ku eedeeyey in ay ka baxayaan ballantii la xiriirtay in arrimaha diblomaasiyadda la qaado oo dagaaladan hoos loo dhigo. Iiraan waxa ay tani uga jawaabi doontaa, buu yidhi, arrin adag oo dunidu ay aada uga sheekaysa muddo dheer. Waxa ay muujinaysaa dowladda Iiraan in ay haatan galayso mid ka mid a marxalado xasaasi ah oo aargudasho ah, sida ay ku dhawaaqeenba. Ciidamada dowladda Iiraan waxay sheegeen inay kor u qaadayaan Duqaymaha ay ka samaynayaan qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe xilli xiisadu ay aada u kulushahay. Telefishinka Aljasiira waxa uu leeyahay waxaa kordhaya xiisada militariga ee gobolka Bariga Dhexe, iyadoo dhacdooyin isdabajooga ay ka soo baxayaan dhinacyada kala duwan ee haatan isbeegsanaya. Dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday daqiiqadihii ugu dambeysay inay fududaynayso maraakiibta sida gargaarka bini-aadanimada ee ka gudbaya Marinka Hormuz, kadib marka ay codsiyo ka heshay Qaramada Midoobay oo ay dalbadeen in maraakiibtaasi loo fududeeyo aaggaasi inay maraan. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah hubinta sahayda bini-aadanimada si ay u gaarto meelaha ay saameeyeen colaadaha kala duwan. Xogayaha muraha dibadda wadanka Maraykanka Marco Rubiona waxa uu ku dhawaaqay dagaalka ka soconaya dalka Iiraan inuu qaadan karayo 2 ilaa iyo 4 toddobaad oo kale. Tani waxay ka dhigan tahay dowladda Maraykanka siday u qorshaysa dagaalka inaysan haatan u socon oo wakhtiyo kale oo dheeri ay u baahan tahay. Socdaal uu ku tegay magaalada Paris, islamarkaana uu kula kulmay wadamada G7 wasiiradooda amuuraha dibadda, ayuu hadalkan ka sheegay wasiirka amuuraha dibadda ee Maraykanka. Dhinaca kale, ilo diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Marco Rubio uu sheegay dalalka G7 in dagaalka ka dhanka ah Iiraan uu socon karaya muddo u dhaxaysa 2 ilaa iyo 4 toddobaad oo kale. Waxa uu tilmaamay in Maraykanka uu weli xiriir la leeyahay Iiraan, isagoo ku adeegsanaya, buu yidhi, dhexdhexaadayaal, balse aysan jirin wadahadallo toosa oo haatan la gaaray. Isla waqtigaasi, ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay inay qabteen sagaal gantaal oo laga soo tuuray dhinaca dalka Lebnaan, gaar ahaan meel ku dhow gacanka Xayfa. Tani waxay muujinaysaa in colaadu ay daqiiqad batan ka dambaysa ay qarka u saaran tahay in ay sii ballaarato. Warar kale ayaa sheegaya in weerarada ay fuliyeen Maraykanka iyo Israa'iil ay sababeen dhaawacyo ka dhacay ama soo gaaray warshada birta samaysa ee ku taalla gobolka Quuristaan ee dalkaasi Iiraan ku taalla. Dhinaca kale, siyaasadda marka la eego, xubno ka tirsan golaha Kongareeska ee Maraykanka ayaa dowladda Iiraan ka codsaday in ay joojiso weerarada isdabajooga ee lagu qaadayo qaybo ka mid ah wadamada Khaliijka. Warbixinada qaar waxay tilmaamayaan in maamulka Trump uu qorsheynayo in weerar dhulka ah aan lagu qaadin gudaha wadanka Iiraan wakhtigan, iyadoo Rubio uu codsaday in xilligan dowladda Maraykanka aysan u baahnayn taageero ciidan oo garab taagan, balse ay suuragal tahay waqtiyada soo socda in ay u baahdaan. Maraykanka iyo Israa'il waxay tilmaamayaan inay dileen Cali Rida Tangsiri, taliyihii ciidamada badda ee dowladda Iiraan oo muddo dheer Maraykanka uu cunaqabatayn kusoo rogay. Ninkan ayaa lagu duqeeyay Bandar Cabaas maalintii shalay ahayd, iyadoo dowladda Iiraanna ilaa iyo hadda aysan wax jawaaba arrintan ka bixin. Haddii ninkan la dilay, ma waxay ka dhigan tahay Maraykanka guul weyn oo dhinaca badda inay gaareen? Maxayse ku tilmaamayaan warbaahinta gobolka oo si gaara u falanqeynaya shakhsiyadda ninkan? Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Cali Rida Tangsiri oo ahaa taliyihii ciidamada badda ee ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda lagu dilay weerar lagu sheegay in uu ka dhacay magaalada Bandar Cabaas maalintii shalay ahayd. Nidaamka Israa'il ayaa sheegtay dilka mas-uuliyadiisa, iyadoo wasiirka difaaca ee Katzna uu ku tilmaamay Tangsiri inuu ahaa shakhsiga ugu weyn ee ka dambeeya qorshayaasha lagu carqaladaynaya maraakiibta maraya marinka istaraatiijiga ee Hormus. Tangsiri waxa uu xilkan hayay tan iyo 2018-kii, kadib markii uu magacaabay hogaamiyihii la qaarijiyey Cali Khamenei. Intii uu xilka hayay, waxa uu door muhiima ka qaatay horumarinta awoodda badeed ee Iiraan, gaar ahaan adeegsiga xeebaha dagaalka aan tooska ahayn sida doonyaha dheereeya, minooyinka badda gunteeda la geliyay ee gantaalaha xeebaha laga gano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ka maageen dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa doorkiisa ku aadan xakamaynta iyo caburinta maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee maraya Marinka Hormuz, taas oo Iiraan ay u aragto cadaadis istaraatiiji ah oo ka dhana dalalka reer galbeedka oo hadda dagaalkan ay kula jiraan.
Sanadkii 2019-kii Maraykanka ayaa saaray cunaqabatayn, iyagoo ku eedeeyay inuu door ku lahaa barnaamijka gantaalaha ee Iiraan iyo falal ka dhana maraakiibta caalamiga ah ee Midowda Yurub. Waxaana sidoo kale la sheegay in cunaqabataynta la saaray baa layidhi sidoo kale isla sanadkii 2023-kii ay ku celiyeen, iyadoo lagu eedeeyey ku lug lahaanshiyaha dirista diyaarado aan duuliyo lahayn oo dowladda Iiraan ay ku taageereen wadanka Ruushka. Dilkan ayaa loo arkaa mid weyn oo saameyn kara dheelitirka awoodda gobolka, maadaama Tangsiri uu ahaa mid ka mid ah maskaxdii ka dambeysay istaraatiijiyada badeed ee Iiraan, gaar ahaan ilaalinta iyo weliba goodinta la xiriirta xiritaanka Marinka Hormuz, taas oo Maraykanku ay u arkeen caqabad weyn. Ilaa iyo hadda Iiraan si rasmi ah uma aysan xaqiijin mana beenin dilka ninkan, taas oo kordhinaysa dagaalka gobolka Bariga Dhexe inuu noqonayo mid aada u sii xoogaysanaya daqiiqadba daqiiqada ka dambaysa. Israa'iil caawa waxay wajahaysaa mid ka mid a duqeymaha ugu adag ee ka imaanaya dowladda Iiraan, taas oo ka dhigan dagaaladan inay noqonayaan kuwa sii xoogaysanaya. Meelaha qaar waxaa lagu soo waramayaa dowladda Iiraan inay tuurayso gantaalo cluster, taas oo ku qasabtay nidaamka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu inay banneeyaan goobo dad rayida ay ku sugnaayeen oo ay ka daadgureeyeen halkaasi dadkii ku sugnaa. Dowladda Iiraan gantaalaheeda looma dulqaadan karo, maadaama la weeraray qaar ka mid a kaabayaasheeda dhaqaalahana. Waxaa caawa keebla yurar ah wadamada Carabta. Ikhyaartayna la socota ay tabinta qaybtan intaas ayaan ku ekaynayaa. Waa 27-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Tabinteena kale si aad u heshaan kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.